Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Walaalaheena kheyrka badan, walaalaheenaas een u baxsaa laa dartiis Maamacdeey. Waxaa jirtay 14 qof oo kamid ahay dadkas baahiyaha gaarka ah qabay isbitaalka, saqiiri kabiira joogo, ciyaal yaryara joogo. Maaragtay, cudurku cid uu gooni u yahay ma jirto. Dadkaas baahiyaha gaarka ah qabay 14 qof oo kamid ah waxaa qaatay familkeenaas quruxda badan ee barakada, maaragtay, mar walba usoo carara ee sadaqada hilihoo noola garab taagan, reer Shamcuun. Ilaahay caafimaad waalidiinta ha inoo siiyaan leeyahay, muraadkoodan Ilaahay maaragta ha u sahlo. Farxadda ay ka u muujiyaan dadkaas, maaragtay, Ilaahay iyagana farxad tan ka weyn Allaha siiyo. U duceey habar ee dadkaas isha maanta inayn fiiqay.
Cidaas asxaan Allah siiyo oo isha noo fiiqday. Haddana maasha Allah, isha way noo fiican tahay. Kulligooda kheyraa u rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Walaalaha khayrka badan, walaalaha khayrka badan, familkeenaas khayrka badan, sadaqada aa la baxdeen. Dadku isku hadal ma ahan, dad iska afgaabanaa jirto, dad maaragtay kolley uuraa duceeyo, af ma duceynayo, uurkaa duceeyo. Farxadda iyo dadkaas muraadkooda aad Ilaahay maaragtay xaggiisa uga fududayseen, Ilaahay idinkan muraadkiina ha idin sahlo. Waalidiinta caafimaadka ama Allaha noo siiyo, owlaadda Allah idin xafido, gaalada shartooda Allah idinka qabto. Waxaa jeceshiin oo janno ugu horeysan Allah idin siiyaan idin leeyahay, insha Allah.